Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu algurfati waalculiyati almushrifa wagayri almushrifa fi sutuuxi wagayriha. Waa cashirkeennii 167aad oo Saxiix Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Madaalim baan kusoo dhex jirnay. Marka qofka inuu qurfad oo meel koro oo suduux ah, suduuxa yacni waa sadxiga koro guriga madaxiisa ku taalla, ama meel uun mashrubo qol ahoo meeshaas laga sameeyey inuu fadhiista, ilaan guryihii kaloo bannaankay buu arkaya iyo wixii lamid a ayaas uu baab yahay buu leeyahay. Leanna hore waxaan usoo marnay baabka nagu soo xigay, wuxuu baabka noo dhawaayay waxay ahay, hore waxaan usoo marnay mise gadaal buu u keenaya. Almuhim, derbiga inuu qofku fuulo oo derbiyaalka arkay iyo nabiga aadaamu almadiina inuu ka hadlayay, ama xadiidkiisaba waa noo imaanaya, meesha hoosteeda uu ku imaanay. Qofkii asagoo meel koro saaran inuu guryaha fiirsanaynin, laakiin uu meel koro saarnaado, dhulkan iyo waaqica ka jira u arkay si guud, waxaa weeye waa arrin wanaagsan, yacni inay bannaan tahay oo waxba dhiba lahayn. Gurfa yani waaba qolkii caadigahay buu ujeedaa. Culliyadana waa un isla gurfadii oo mushrifa oo kor u qaadan, meel koro saaran, iyo wagayri lmushrifa, iyadoon kor u qaadnayn labadaba oo suduuxa ku taalla. Suduuxana waa sadxiga koro guriga iyo wagayriha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Cabdullahi bnu Muxamedin Musnidi wey, qaala xadatanaa bnu Cuyayna Sufyaan can Izuhri can Curwa, Curwata bni Zubayr, can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala, wuxuu leeyahy Usaama: ashrafa annabiyu, nabiga Alla ayaa idilaacay oo arkay, fiiriyey, sala allahu calayhi wasalam, calaa utumin, utum min aadaami almadiina, yacni jidaaradii Madiina jidaar ka mid ah ayuu nabiga fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, oo korkiisuu wax ka fiiriyey. Ma korkiisuu ku taagnaa mise saa unbuu u laacay? Sidaasoo kale derbi oo derbiyaalka Madiina. Waxaan derbiga anagu naqaano derbi, dabcan luqada Carabiga waa duruqda yararkaa la yidhaahaa, laakiin udumka waxaa waye waa un jidaarka. Xagga Carabiga waxaa jidaarka loo yaqaanaa. Ayaas nabiga istaagay. Markaasaa uma qaala, wuxuu yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, maa araa, war waxaan arkaya ma arkaysaan buu yidhi. Asagoo jidaarka saaran oo korkiisa ku taagan ayuu yidhi: wax aniga aan arkaya miyaad arkaysaan? Hal tarawna maa araa? Innii araa, waxaan arkaa ayaa buu yidhi, mawaaqica alfitani, fitanka meelahay ku dhacayeen ay kusoo dhacayeen, khilaala buyuutikum, guryihiina dhexdooda fitanka kusoo dhacaya ayaan arkayaa, ka mawaaqici almadari, roobka siduu u daa oo usoo dhaco oo kale fitanku kusoo degdegaya. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam fitankii imaani doono Madiine ku imaanaya ayaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Dee wixii Madiine ka dhacay waa la ogsoon yahay, hadday tahay maxaa la yidhahaa Xarra iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey, yacni iyo ghaswadii maxaa la yidhahaa ninkii Musrif ibnu Yaziid ay muslimiintu, Musrif ibnu Cuqba ay muslimiinta ku magacaabeen, Muslim magaciisu u ahaa, wuxuu sameeyey iyo waxyaabihii ayaga waa la ogyahay iyo fitanka meesha ka dhacay. Marka Madiine dhexdeeda fitanka kusoo degahay ayaan markaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidka waxaa waaye inuu nabiga meel murtafic uu saarnaay oo yacni markaas wixii asaga la tusinaya haba la tusiye, amaa dadka kale inay arkaayeen dadka ma arki karaan. Dabcan nabiga wax Ilaahay tusiyey wey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth, Leyth bna Sacd, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr. Ma ahin marka Cubaydullaahigan ninka in badan Cabdullaahi bni Cabaas iyo Abu Hureyra ka warinaya, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ma ahin, ibna Abi Thawr taabici weye, isagana jaliila. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: lam azal, kama zuulin buu yidhi, igama bixin, xariisan inaan ahay mid ku dadaalaya, calaa an as'ala Cumara, Cumar ibn Alkhadaab inaan weydiiyey radia allaahu canhu can ilmar'atayni, labadii naagoodo min aswaaji nnabiyi, nabiga haweenkiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, allatayni labadii qaala Allahu tacaala, alla uu yidhi sha'nigooda, in tatuubaa ila Allahi faqad sagad quluubukumaa. Yani Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, mar walba waxaan ku fikiri jiray inaan Cumar ibn Alkhadaab, amiir almu'miniin, inaan su'aalo weydiiya labadan naagoodoo Ilaahay leeyahay in tatuubaa ila Allah, lima tuxarim maa axala Allah laka, tabtaqii maa axala Allahu laka, tabtaqii mardaata aswaajika wallahu gaf. Ayadahaasaa horreeyey. Markaas haweenkii baa laga hadlaayay. In tatuubaa ila Allahi faqad sagad quluubukuma, ayaddaas dadka uu nabiga labada haweenoodu Ilaahay sidaa ku leeyahay waa kuway inaan weydiiyey ayaa qalbiga iga jirta. Dabcan Ilaahay markii haweenkii nabiga wixii dhex maray ayadaha hore kusoo sheegay, hadda annaga muhiimadeenna ma ahini, ayaa haweenkii baa lala hadlay labadii haweenood oo wuxuu yidhi, qisada waan arki doonaay, haddaad towba keentaan, in tatuubaa ila Allah, jawaabka waa go-on yahay, tuqubila, yacni towbadiina waa la aqbali, tuqbalu towbatukuma, towbadiina waa la aqbali haddaad towba keentaan. Sababtana maxaa jira? Faqad sagad quluubukumaa, waad leexateen waxoogaa nabi Ilahi isu kaashateen, mudaahara ayaad iska samey, mucaawana, wa tacaawantuma calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh, nabiga inaad dhibtaan ayaa isku tacaawunteen. Haddaase waa arrin khalada, marka haddaad iska towba keentaanna waa laydinka aqbali baa lagu yidhi. Labada haweenood yaa way inaan weydiiya ayaa maaragtay ayaa weligay igu jirtay buu yidhi. Faxajajtu maca Cumar, waa kii haybaysanaya marka, sidii Cabdullahi ibn Cabaas xadiid kale ku leeyahay, haybadiisii ayaa ka reebtay inuu su-aashaas weydiiyey, laakiin waa xaji buu yidhi, Cumaran la xaji marka. Faxajajtu macahu, Cumar baan la xajiyey. Jidkii ayadoo la socda, facadala, waa leexday, jidkii buu ka baxay. Cadala can idariiqi macnaa maala canhu, jidkuu ka baxay. Wa cadaltu macahu, anna waan la leexday buu yidhi, bilidaawati. Yani Cumar markuu jidka ka leexanayay qadaa'u lxaaji wuu leexday. Cabdullaahina fursana waa helay meeluu Cumar kula kulma keligiis. Marka weesadii iyo biyihii istinjada wixin uu soo qaaday, hor ugu soo qaaday. Cabdullaahi wiil yar buu ahay markuu nabiga dhimanay sal Allahu alay wasalam, 13 meelaha jira. Anna waan la leexday buu yidhi. Wa cadaltu macahu bilidaawati, biyihii weesada ahay, idaawada waan weel yaroo magad iyo wuxuu yahayba oo biyaha lagu shubanayay. Fatabaraza ay kharaja ila albaraaz. Baraaska dabcan hadda waxaa la iskaga isticmaalaa saxarada ay dadku isticmaalaan, laakiin albaraaz huwa alfadaa, bannaankaas waasica oo qofka aaday. Yani hadda adibada meelaha Khaliijka oo kale markaa joogta, dakhtarka markuu inuu saxarada kaa baarrabo wuxuu ku leeyahay khud albaraaz, khud albaraaz buu ku leeyahay, yani saxarada iska soo qaad, sidaas oo kale. Marka tabaraza macnaa kharaja ila albaraazi, ila makaan bannaankii uu baxay, waa leexday, dadka uu ka leexday, meeluu ku xaaji gutuu aaday. Ayib, xataa jaa, ilaa iska imaado, iska soo laabta. Waan la leexday buu yidhi, xoogaa waa sugay. Markuu xaajadiis soo dhammaystay Cumar waa imaaday. Fasakabtu, waan shubay, calaa yadayhi, gacmihiisaan ugu shubay, min alidaawati, idaawadii, weelkii weesadii uu waday ayaas gacmaha biyihii ugu shubay. Fatawada'a, waana weysaystay Cumar. Ayb, gacmuhu biyihii ugu shubay, waana weysaystay. Markuu weysaystay, faqultu, waxaan idhi buu yidhi fursadiisi, yaa amiira almu'miniin, man ilmarataani, yaa way labada naagood oo min aswaaji nabiyi, nabiga haweenkiisa ah sala allahu calayhi wasalam, allataani, labada naagoodoo qaala lahumaa, alla uu yidhi, in tatuubaa ila Allahi faqad sagad quluubukumaa, faqad sagad quluubukumaa, yani quluubtiinna xoogaha way leexatay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, waa cajabi, waaba la yaabkayga, laka, adigaan kula yaabanaya Ibna Cabbaas. Macnaha dad kale haddaas garanayn, adisaas u garanayni way. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa ninkii faqiih ahay, sida arata ahay, haba yaraada, da'diisa ha yaraatay, laakiin rajulu cilmi buu ahay. Sidee baa tahay buu yidhi Cabbaasow, haddaad dadka kale garanayn, adi mayaan garanaynin? Caaishatu wa Xafsa, waa Caaishii Xafsa waxa arrintaas sameeyaan oo Ilaahay u lahay in tatuubaa ila Allaahi faqad sagad quluubukumaa. Wiil yaroo Soomaali ah, maaqan inay mu'aamaro jirtay oo nin shiica weydiinaya oo le Caaisha inay ahlu naarta, subxaana Allah, leanna shiica meeshay joogaan waa garanaysaan. Yacni waxa weeye, maxaa daliil u haysaa Qur-aanka?
Oo isagana leeyahay yani saqadta cala alkhabiir oy niqaashayeen, laakiin niqaashka nin oo aqoon le maaha wiilka Soomaaliga. Waxaasoo kale moogtahay nin oo macangag oo intaas oo weligiis waxaa kusoo dhex jiray iyo fitan iyo meel laablaab, inaas wiil yaron aqoon badan lahayn inuu diinan kala niqaasha yidhaah, amaba un mu'aamara jirtay ama isaga maaragtay waa un wax khaldan buu sameeyey, laakiin munaasab ma ahayn. Waad arkaysaan haddaad fiirisaan YouTubeyada. In tatuuba ila Allahi. Faqaala: waa cajabii laka, waan kula yaabanahay buu yidhi, ya bna Cabbaas. Caaishatu Xafsatu weye, Xafsa Cumara dhale. Uma istaqbala Cumaru, Cumar wuu qaabilay alxadiida yasuuquhu, sheekadii buu bilaabay marka inuu sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas siday wax u dhaceen, laakiin xadiidka kaamilku ma wada aha oo sababta keentay aad uma caddaynayo. Waana arki doonaa insha xadiidkana waaba ku imaani doontaa meeshan maaha, laakiin gadaal damba nikaaxii meelay ku imaada Bukhaari uu keenayo qisada iyadoo siday wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar baa hadlaya marka, sheeko dheer buu bilaabay. Innii kuntu waxaan ahay buu yidhi, iyo wajaarun lii min alansaari, nin diriskayga oo reer Ansaari aniga, fii Bani Umayata ibni Zayd, Bani Umaya ibni Zayd xaafadoodii ayaan deganeen. Wahiya xaafaddaasoo Bani Umaya ibni Zayd ay deganaayeenna min cawaali lmadiinati, Madiine cawaalideeda meelaheeda kora, xaafadaheeda kora ayay ka mid ahayd. Yacni Cumar saaxiibkiis oo reer Ansaara iyo Cumar baa diris ahaayeen, waxayna xaafadooda dhex deganaayeen Bani Umayata ibna Zayd qolada la yidhaaho oo cawaalida degan, cawaalida Madiina meelaha korkoro oo yaro dhaqaaqsan sidii Quba agihiisii iyo meelo badan dadka Madiine garanayeen baa joogaane. Dayib, meelahaas ayaan deganeen buu yidhi. Wa hiya min cawaali lmadiina. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Cumar, ani iyo saaxiibkay oo diriska aan nahay, ninkan diriskiisa ah oo Cumar saaxiibka la yihiin ma cadda hadda, Cumarna muusan sheegin. Dadka qaar waxay yidhaheen Citbaan ibni Maalik buu ahaa iyo Aws ibni Qawliyin buu ahaa iyo wax badan baa la sheegay, Ilaah baa garanaya. Hadda xadiidkan kuma cadda kolleyn. Ayib, wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi aniga iyo saaxiibay natanaawabu kuwii ku kallaytama annuzuula degitaanka cala nabiyi loo degay sala allahu calayhi wasalam, nabiga in loo taga oo lala joogo ayaan ku kallaytama jirnay. Fayanzilu yowman, maalin buu asaga degaa, wa anzilu yowman, anna maalin baan degayaa. Fa idaa nasaltu, haddaan dega aniga oo nabiga u taga maalintaas la joogo, ji'tuhu waxaan ula imaanayaa saaxiibkay min khabari dalika alyowm, maalintaas wixii akhbaarteeda ah oo min alamri waxyi iyo wagayrihi, waxyi iyo kayrkiisba, waxaa waye maaragtay wixii maalintaas dhaca ayaan habeenka u keenayaa. Wa idaa nasala, haddaad isaga degana, facala milahu, sidaan aniga sameeyo kalu samaynayaa buu yidhi. Yani aniga saaxiibkay oon dariskanahay midna maanta waa geeli iyo waxaasuu noola jiraa, geel baa Ilaahay ku kalaytamay sida xadiidka kale ku imaaday. Ninna maalin buu degaos nabiga la joogi, wixii akhbaar jira, wixii waxyi soo dega, wixii Qur'aan soo dega, wixii amar kala jira ayaas akhbaartooda soo qaadaan. Ninka kalena geeli iyo reerkii buu lasii joogayaa. Maanta xaafadda waa laga yara fogya. Cilmiga sidaa ayaa lagu baranaya, laakiin annaga dadkeena inaan badhaha aniga beecsharadiidan iska galaa oo waxbarashada damba kama galay, ilmaha yar ha barteen hadday doonayeen, waa arrin qalad. Yani sidaa ayaa wax lagu baranayay. Ayib, wa kunnaa, Cumar marka sheekadii buu sii wadaay, wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaan ahaynay macshara Qurayshin, annaga qolada Quraysh haddaan naho Maka ka imaaday, ila meeshaan reer Ansaar oo Madiine joogeen iyo Quraysh oo Maka ka soo haajireen baa u badnaayeen. Quraysh haddaan nahay waxaan ahayn naqlibu nisaa, naagaha waan ka adkeen buu yidhi, oo naagaha annagana ma xukumi jirin, iskamaanan daba socon naagaha, niman naagahooda maqlaayeen oo ka adag baan ahayn. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, cala alansaari, reer Ansaar markaan u nimid, id hum idaa hum waaba ayaga qowman waxay yihiin dad taqlibuhum nisaahum, naagaha hogaaminayaba. Aad isku dhaqan maaha marka ayaga naagahoodii baaba ayaa ka adagoo u talinaya nimankii, annagana noocaasaan ahayn. Fatafiqa nisaa'una, naagii annagaa marka waxay bilaabeen oy guda galeen ya'khudna inay qaadanayeen min adabi nisaa'i alansaar, reer Ansaar naagahoodii akhlaaqdooda ay naga barteen, naagihiiyo ayagay ku darsameenoo maaragtay sidii maaragtay dhaqankoodii ay yeesheen inay annagana hogaamiyaan bay bilaabeen way maaragtay oo Ninka hadalka lagu celinaya, lala dooday oo la qancinaya, naagahooda ayaga hadalkuma soo celin jirin. Wuxuu yidhi marka, fasixtu calaa imra'atii, naagtaydii baan ku qayli habeen habeenada ka mid ah, islaantii baan canaantay buu yidhi oon ku qayli. Faraajacatnii, way ii jawaabtay ayadana oo igu soo celisay hadalkii. Waxaas u bartay mayahin Cumar marka uu qaadan waayey. Hadalkii bay igu soo celisay, waan u qaadan waayey buu yidhi. Fa ankartu, waxaan inkiray buu yidhi, an turaajicanii, inay hadalka igu soo celiso. Waan canaantay anigii inay ila doodo oy dood igu soo celisa, hadalkii waan ku inkiray buu yidhi. Ma waxaa hadda samaynaysaa? Fa qaalat, waxay tiri buu yidhi, naagta dee dhaqankii bay aragtay, walima tunkiru, maxaad u inkiraysaa, an uraajicaka, in ani hadal kugu soo celiyin maxaad u inkiraysaa? Fa wallaahi ina aswaaja annabiy, nabiga haweenkiisa sala Allahu alayh wasalam, la yuraajicnahu, hadalkay ku celinayeen ay kula doodayeen. Wa ina ixdaahunna, midoodna, latahjuruhu alyawma, maalin bay nabiga ka maqnaanaysa oo ka haajiri, macnaa gurigay ka tegi maaha, hijra oo macnaha caradii unbuu ujeedaa, xataa alleyli, ilaa habeenkii ayay nabiga caragelinaysaa oy intay la doota ayay carada jiraysaay. Maxaa aniga hadda ula yaabaysaa inaan maaragtay aan hadal kugu soo celiyin? Marka meesha waxaa kaloo ku qarsoon gabadhaadaa ku jirto way waxa iyaga oo nabiga la doodaya, ani marka maxaa iila yaabaysaa weye. Wa ina ixdaahunna, midoodna, latahjuruhu alyawma, maalin dhan bay ka haajiraysaa nabiga, xata alleyli, habeenki, ilaa habeenkii. Fa afzacanii, warkii baa argagixiyey buu yidhi Cumar. Arrinta uu qaadan weye, waa argagaxay, oo haddana Xafsa ay maarata arrintaas ay galayso ku jirta, aad bay ula dhib bay u noqotay Cumar ay ku noqotay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, khaabat, way hoogtay, way halaagsantay, man facala minhunna, naagtii waxaad samaysa way hoogtay, bicadiimin, yacni dembi weyn bay gashay, dembi weyn bay gashay. Oo wuxuu leeyahy Cumar, sidee bay naag nabiga Ilaahay intay ka cadhaysiisa maalin dhan uga haajiraysaa? Ilaahay carad, nabiga caradiisa inuu Ilaahay u caroodo soo kama baqaysa? Uma khaabat, way hoogtay, man facala minhunna bicadiimin. Inkastoo xanuunsan, arrinta dhan ka xanuunsan yahay, haddana gabadhiisii buu aad ugu sii xanuunsanaya Cumar, waan arki doonaa. Uma jamactu calaya, waxaan korkayga ku kulmay, thiyaabii, maryahayga. Maanta waa kalkiisii marka uu degi jiray asaga, maryahan xirtay buu yidhi markuu waaga baryay. Fadakhaltu, waaga markuu baryo way, laakiin hadda ma ahin. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u galay buu yidhi, guriga Xafsu toos u aaday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, ay Xafsa, atuqaadibu ixdaakunna, midin miyay ka caraysiinaysaa, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, alyawma, maalin, xata alleyl, maalin ilaa habeenkii may nabiga qof idinka in kamida ka caraysiinaysaa oo hadal ku celinaysaa, nabiga Ilaahay uu caroonaya? Faqaalat, waxay tihi Xafsa, nacam bay tiri, waaqicay meel la qarin karaa way jirtaa bay tiri, sidaa waa dhacdaa. Dee marka ragow waa laidinkaga horreeyay arrintii. Marka rasuulka Ilaahay iyo saxaabadiisi iyo khulafadii way waxaa raggaasi marka xoogaa dulqaad yeesho, haweenkaa loo dulqaato wey. Nacam bay tiri. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cumar, khaabad wa khasirat, yacni way hoogtay, waa khasaartay qoftii sidaad samaysa. Afa ta'manu, miyay aamin ka tahay, an yaqdaba Allaahu, alla inuu caroodo, liqadabi rasuuliillah, rasuulka alla caradiis inuu u caroodo, miyay qoftiinna aamin ka noqonaysaa? Oo fatahlikiina ay halaagsanta. Fatahlikiina, waad halaagsamaysaa, yacni adiga waad halaagsamaysaa haddaad sidaad samaysa. Fatahlikiin, afa ta'manu, adiga aamin ma ka tahay way. Marka iyada buu la hadlay, laakiin ayada lama hadlayo, qof ayaga kamid buu la hadlay, lianna ayada hadduu la hadlayo wuxuu dhihi lahaa afata'maniina, sidaasuu kaloo dhihi lahaa. Marka afata'manu, aamin miyay ka tahay qofta nabiga alla la doodaysa, an yaqdaba Allahu, inuu alla cadhooda, liqadabi rasuulihi, rasuulka alla cadhadiisa inaas u cadhooda miyay aamin ka tahay? Fatahlikiina, markaas waa halaagsamaysaa wey. Yani ayadunbu hadda ku soo celiyey, markaas waad halaagsamaysaa, yani isjir. Laa tastaktirii calaa rasuuli illah, laa tastaktirii ay laa tukthiri alab, yacni dalabka ha badinin rasuulka Ilaahay aas ku celcelinaysa, waxyaabahaas weydiinaysa iyo hadalladaas ku celinaysa ha badinin, sala Allahu calayhi wasalam. Walaa turaajiciihi, nabiga alla ha ku celinin, fii shayin, walaa tahjuriihi, nabiga Ilaahay marna ha ka haajirin oo hadal ha uga haajirin oo maaragtay hadal hoos nabiga ku carooda ha ku dhihin wey. Yacni wax dalab oo badan nabiga ha ka dalbin.
Maaragtay, nabiga hadal ha ku celinin oo ha ka haajirin. Was'aliinii, aniga i weydiisa, maa badaa laki, wixii kuu muuqdo oo xaajo oos u baahan tahay aniga i weydiisa. Laakiin amaa inaad rasuulka Ilaahay hadal ku celiso oos ka caraysiisa, arrintaa yaayan dhicin. Walaa yaquranka, yaayan kugu kadinin, Xafs imaqal, yaayan kugu kadinin, an kaanad inay ahaatay jaaratuka, jaaratuki weye, darradaada, hiya awda'u minka, tu kaa qoraxsan inay tahay, oo axabba ilaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahayna loo jeceyl badan yahay sala Allahu alay slam, yaayan kugu kadinin. Yuriidu Caaisha. Yacni wuxuu leeyahay, waxaas haddaad samayso horta waa halaagsami. Tan labaad, ha ku kadsoomin gabar kaa quraxsan adiga, Xafsoy, oo nabiga Ilaahayna aad uu jecel yahay, inta adigu ku jecel yahay ka badan uu jecel yahay, in maxaa la yidhaha nabiga Ilaahay sidaas ku samaynaysa oo tadallul. Tadallul ma taqaanaa? Yacni dadka ma wada yaqaan tadallul, yacni waa istutusin. Qofka waxay iska dhigaysaa maarata, bal qiimaheeda ay qofkaan u joogtay fiirini, markaasay maaragtay dalabaad iyo hadalle iyo waxbay la imaadi. Waxyaabahaas inay gabar adiga kaa quraxsan, nabigana kaa jecel yahay, inay arrimahaas samaysay ha ku kadsoomini, isjir. Yani walaa yaquranka, yaasan kugu kadinin, an kaanad inay ahaatay jaaratuki, darradaada qofta lagula qabo, hiya awda'a minka, hiya awda'u minka, waxaad tidhahda tii kaa qurax badan inay tahay jaaratuki, hiya awda'a minka, dhib male. Macnaha kaanada khabarkeedaan ka dhigaynaa markaas, hiyadana waa damiir fasli ay noqoni. Ama wa axabba ilaa rasuuliillah, rasuulka in loo jeceyl badan yahay sala Allahu calayh wasalam, yuriidu Caaishata buu ujeedaa. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Cumar. Horta Xafse intaanu kula dardaarmay waa iskaga soo noqday, marka iyada waxba kalama samaynin. Laakiin riwaayaad baa jira in Umu Salama si gaar bay Cumar qaraabo ahaayeen, abtigeed miyaa dhalay, wax saas oo kalaa. Marka intuu imaaday buu arrintii weydiiyey haddana. Marka way canaanatay Cumar, waxay ku tiri: "Cumar, wax walbaas dhex gashay, ma haweenkii iyo nabiga iyo haweenkiisa haddana hadda kala dhex gali rabta?" Way soo canaanatay, iska soo tegay amiir almu'miniin Cumar radia Allaahu canhu. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, qiso kaloo jirtay buu sheegay, arrintan soo geli. Taxadathnaa, kuwii ku sheekaystay, anna Ghasaana, qoladii Ghasaan, Khasaasinada la dhihi jiray, tuncilu nicaala, kabaha inay, tuncilu nicaala, kaba inay u samaynaysa fardaha, lighaswina, duulaankayn inay kaba u samaysanaysa ayaan ku sheekaysanayn. Khasaasina Khasaan, malka Khasaan, Khasaan waa qoladii Carabta ahaayeen oo qoladan reer Yurub ay iska Ruum ay iskaga dhigayeen Carabta. Yacni Carabta moogta sidaana bay ahayn, mar hadday diin lageen oo diintooda ka tagaan dabadhalifyo ay noqonayeen. Marka Carabta reer baadiyahana dad lala dagaalami kara maheen oo dad jilaaf oo geesnimada aad ugu inkaaran bay ahaayeen. Dhallinyarta Carabta Soomaaliga waxay samaynayeen waa rag geesiyaal oon gabanaynin. Marka Ruumna waxay samaysatay duwayla oo ayada hoos joogto oo awaamirta siinaysa oo iskaga dhigaysa Carab iyo maxaa la yidhaha dagaalkoodii iyo dadkan jilaafta oo reer baadiyaha. Farisna way samaysteen. Khasaasinada marka kuwaan Ruum raacsan bay ahaayeen oo Xasaan buu waagi hore uu gabi u heesi jiray. Ayib. Ana Ghasaana tuncilu nicaala, kabaha inay hagaajinaysa, lighaswina, duulaankayna inay u kaba hagaagsanaysa, fardaha kaba u samaynaysa. Fa nazala, hadda sidaan waan kaba qarqabnay sheekayeed horta. Fa nazala saaxibii, saaxiibkay baa degay, yowma nawbatihi, maalintii uu nabigu u degi jiray oo kalkiisii ahayd ayuu nabigu u degay sala Allahu calayhi wasalam. Fa rajaca cishaa'an, uu soo dahay maalintii, waqti cishihii buu soo noqday marka la tukaday kadib. Fa daraba baabii, iridayduu garaacay, darban shadiidan, aad buu xoog buu iridii ugu garaacay. Xaalad aan caadi ahayn wey. Markuu soo noqday oo la seexday, anna aan seexday, ayuu iridii ugu soo garaacay buu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Anaa'imun huwa?" Wan wii hurdaa ninka meeshaan ahay. Fafazictu, waan argagaxay buu yidhi Cumar. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi saaxiibkiisii oo maanta nabiga u degay, ilaan wuxuu u degayba arrintan ay ahayd, xadatha amrun cadiim, arrin weyn oo khatar aad imaaday, wax weyn oo khatar ah soo degay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, maa huwa, arrinka weyn muxuu yahay? Ajaa'at Ghasaanu, ma Khasaan baa imaaday oo soo duushay? Khasaan miyaa nagu soo duushay? Waraa'aha Ruum dabcan.
Qaala wuxuu yidhi: laa, Ghasaan sooma duulin, bal acdamu minhu. Ghasaan wax ka weynaa imaaday, duulaankeeda wax ka weyn baa imaaday, wa adwal, wax ka dheer oo ka weyn ayaa imaaday. Dallaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa furay, sala Allahu alay wasalam, nisaa'ahu, naagihii buu nabiga furay. Ee marka nabiga Ilaahay oo naagihiisa furay, xaala khatiira oo cabsi argagaxli wey. Nabiga Ilaahay ma la oofsanaa, ma la qaada oo la dheelminaa oo dadkii laga qaadaa oo sidiisaba ummadda laga qaada, ummadda loo cadaab kusoo degaa, maxaa dhici kara? Cabsi wey. Rasuulka Ilaahay baa naagihii furay oo kulligood haddana midoo ma ahini, arrin argagaxli bay noqotay. Wuxuu yidhi waa sidii laga cabsadoo la filayay, laakiin asaga wuu jasmiyey. Tallaqa rasuulu llahi nisaa'ahu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naagihiisii buu furay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: khaabat Xafsatu wa khasirat, Xafsa way hoogtay oy khasaartay. Kuntu waxaan ahay adunnu kii maleeya anna haada kan inuu ahaanay yuushiku inuu dhow yahay an yakuuna inuu ahaado. Maxaa jira, waxay ii sheegeen inay nabiga ka caraysiinayeen oo waxaad samaynayeen bay ii sheegeen, arrintan waan ka baqahayay. Xafsana way halaagsantay buu yidhi, ayadana way kululeed. Kuntu waxaan ahay buu yidhi adunnu kii u maleeya anna haada yuushiku inuu dhow yahay an yakuuna inuu ahaado. Awshaka gadaasheeda ficilka mudaarica ah an in la geliya waa yarta, soo maha? Waa yarta, laakiin waa la geliya hadda, waa yartahay, meelaha yar bay ka mid yihiin. Wa bacda awshaka
انتفاء النزو. بعد أوشك انتفاء النزو.
Nazura, macnaha anta in la gooyo marka. Ha, sax wey, yuushiku an yakuuna sax maya, anta waa gelaysaa wey, waa meeshay ku badneed. Yuushiku an yakuuna, arrinkan inuu ahaado ayaaba dhow, waan filaya. Fajamactu calaya, waxaan korkayga ku kulmiyey hiyaabii, maryahan haddana xirtay buu yidhi. Fasallaytu salaata alfajri, salaaddii fajar baan dukaday maca anabiy sal alla alay wasalam. Maba istaagin Cumar, meeshii koruu ka soo tagay, salaadda subax nabigu la soo dukaday calayhi asalaatu wassalaam. Fadakhala, nabigu wuxuu galay markuu dukaday mashrubatan, qurfad. Mashrubada waa un qurfad lahu uu lahay nabiga, meel koro oo qurfad hoos lahay ayuu galay. Maxalu shaahidkana halkaas weeye. Factazala fiiha, dadkii uu kaga dheeraaday. Salaadda markuu dukaday dadkii lama hadlin, gurigii qolkii koruu galay, meeshuu keligiisuu galay nabiga sal alla alay slam, dadkana waa kaga dheeraaday. Factazala fiiha. Fadakhaltu calaa Xafsa, Xafsaan u tagay buu yidhi, mar gurigeeda galay. Fa idaa hiya tabkii, way ooynaysaaba. Shalina waan la hadlay, haddana ooynaysaa, war miyaa jir? Fa idaa hiya tabkii, way ooyi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa yubkiiki, maxaa ka oynsiinaya? Awalam akun, miyaanan ahayn, xadartuki, arrintan taan kaaga digi soo ma ahayn? Soo hore kuugama digin oo kuuma sheegin? Maxaa hadda u ooynaysaa? Oohinta waa maxay? Ayib, atallaqakuna rasuulullah, rasuulka Alla miyuu idin furay sala allahu calayhi wasalam? Xafsuu weydiiyey. Qaalad waxay tihi: laa adri, ma ogi anig. Huwa daa fi lmashrubati, nabigu halkaas mashrubaduu galay, marka qolkaas koruu galay oo kor saaran, mana garanayo inuuna furay in kale, wayna oynaysaa Xafsa. Fa kharajtu, waan soo baxay buu yidhi. Fa ji'tu lmimbara, mimbarka nabigaan imaaday sala allahu calayhi wasalam, meeshii mimbarka ku yeelay ayaan imaaday. Fa idaa xawlahu, mimbarka gaararkiisa, rahdun, koox baa joogta, yabkii bacduhum, qaar way ooynayeenoo meesha la fadhiya. Fa jalastu macahum qaliilan, wax yar baan la fadhiistay. Arrinta dhacday waa lawadaba argagaxsan, waa lawada baqaa, maxaa imaani doona laleeyahay. Nabiga inuu naagihii furi baa loo maleeyey. Fa jalastu macahum, raggii baan la fadhiistay buu yidhi, qaliilan, wax yar. Uma qalabanii maa ajidu, wax aan helay oo qalbiga iigu jiri iyo argagaxi ayaa iga qaalib noqday. Fa ji'tu almashrubata, meeshii mashrubadii qolkii kor oos nabiga joogay ayaan imaaday, allatii huwa fiiha, nabiga qolkii uu ku jiray calayhi salaatu wassalaam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi lighulaamin lahu, wiil oo khaadim ah oo nabiga lahaa, aswada oo madow, yacni ghulaaminta hadaad ka sifaysa marka malaa yansarif, lighulaamin aswada, wiil nabiga uu wiil madow oo nabiga uu lahay ayaan u ayaan ku idhi: ista'din licumar, Cumar idin weydii nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabiga u tag, ilaan asagaa bawaabkiisa oo nabiga irdiisa jooga, marka nabigana qolkiisuu galay. Nabiga u tag, Cumara idin weydiisanaya guriga inuu kuu soo galo dhi rasuulka Allow sala allahu calayhi wasalam. Fadakhala, waa galay.
Fakallama nabiy, nabigaas la hadlay sala allahu calayhi wasalam wiilkii. Uma kharaja, waa soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: dakartuka lahu, nabigu waan kuu sheegay. Fasamata, nabiga waana iska aamusay, waxba ma dhihin, u idin iyo ha u idmin midna ma dhihin, wuu iska aamusay. Fansaraftu, waan soo gidoomay buu yidhi Cumar. Hadda marka waa iska soo noqday. Xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiistay, maca arahdi aladiina cinda almimbari, kooxdii mimbarka agtiisa fadhiday oo qaar ooynaayeen ayaan u imaaday buu yidhi haddana. Uma galabanii, mar labaad waxaa iga qaalib noqday oo i dhibay, maa ajidu, wixii aan helayo murug iyo hadda wareer ah. Fa ji'tu, haddana waan imaaday. Fadakara milahu, sidii oo kale uu sheegay wiilkii inuu imaado s yidhi Cumar idin u weydiin. Haddana looma idmin, nabigu iska aamusay. Fajalastu maca arahdi, soo boodimiya. Fajalastu maca arahdi, qoladii baan la fadhiistay, aladiina cinda almimbar. Uma qalabanii, mar saddexaad waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, wixii aan helayay. Faji'tu alghulaama, wiilkii baan u imaaday. Faqultu, waxaan idhi: ista'din licumar, Cumar idin u weydiin. Fadakara milahu, sidii oo kale haddana soo sheegiyo, maxaa la yidhaahaa, in nabigaas u sheegay oo nabiga iska aamusay buu u sheegay. Falamaa wallaytu, marka waa iska soo noqday Cumar haddana saddex mar buu idin weydiiyey, wuu soo laabtay, laakiin mar walba wuu soo laabanay Cumar. Waan soo marnay xadiidkii in Abuu Muusa markuu idin weydiiyey, waan soo marnay sooma istiidaankii saddex mar waa lagu yidhi, laakiin Cumar ma garanayn intuu nabiga noolahay calayhi salaatu wasalaam, nabiga gadaashiis wey markuu ogaaday xadiidka. Hadda muxuu soo noqday? Wuu soo noqday oo idan buu weydiiyey, mar walba waa noqonayay. Fajalastu maca arahdi, falamaa wallaytu, markaan laabtay buu yidhi oon jeestay, munsarifan xaal ahnahay mid gidoomay, fa ida alghulaamu yadcuunii, wiilkii baa ii yeeray marka, ghulaamkii khaadimkii baa ii yeeray. Qaala, wuxuu yidhi: adina laka rasuulullah, nabiga Alla wuu kuu idmay sala allahu calayhi wasalam markii saddexaad. Fadakhaltu calayhi, waan u galay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Fa idaa huwa, nabiga waaba asagoo muldajicun jiifa, calaa rimaali xasiirin, xasiir dirin rimaalkeeda xerka laga sameeyey ayuu ku jiifaa. Laysa baynahu wa baynahu, rimaalkii xerkaha ahaa iyo nabiga dhexdoodana aasan ahayn, firaashun, wax gogol oo ku jira ay jirin. Qad ahara arimaalu, rimaalkii wuu saameeyey, bijanbihi, nabiga dhinaciisuu saameeyey sala allahu calayhi wasalam. Muttaki'un, wuxuuna ku tiirsan yahay, calaa wisaadatin, barkin oo min adamin, magad laga sameeyey, xashwuhaa, waxa lagu cubin uu yahay, liifun, diir iyo wax saasoo kaleo timirta diirkeeda iyo waxaas uu yahay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Yacni guriga markaan soo galay buu yidhi, sariirahan oo catiirka ay dadkeena yidhahaan ma garanaysaan, yani sariir saasoo kale xerka lagu sameeyey oo gogol iyo wax firaash kaloo saaran uusan jirin ayuu nabiga ku kor jiifaa. Barkinna dhinacuu gashaday, waa ku tiirsan yahay. Sariirtiina xerkaheediina way qabteen, dhinacay ka qabteen calayhi waaalihi salaatu wasalaam. Barkintana waa barkin jilacsan ma ahini, waa barkin diir lagu cubayoo aad u adag. Marka waa un xaalad adag wey. Sidaas ayaa nabigu ugu imaaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu yidhi fadakhaltu calayhi, nabigaan u galay, faidaa huwa muldajicu, nabiga waa jiifaa, calaa rimaali xasiirin, xasiir rimaalkeeda xerkaheedu ku jiifaa. Laysa baynahu wa baynahu firaashun, wax firaash oo gogol oo u dhexeeyana ma lihin. Qad ahara arimaalu, samayski iyo xerkihii waa saameeyey, bijanbihi, nabiga dhinaciisa sala allahu calayhi wasalam. Muttaki'un, wuxuuna ku tiirsan yahay, calaa wisaadatin, barkin buu ku tiirsan yahay oo min adamin, magada maqaar ah, xashwuhaa, gudaheeda cubkeedana liifun uu yahay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qultu, waxaan idhi, wa ana, nabiga de salaantii buu ku radi. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana qaa'imun, anigoo weli taaganaa, waxaan is idhi, waxaan idhi: dallaqta nisaa'aka, naagay miyaad furtay nabiga Allow? Arrinta khatarta oo laga baqaya taas wey. Dallaqta nisaa'ak. Farafaca basarahu ilaya, kor buu nabiga ii soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa, mayuu yidhi. Marka alxamdulilah Cumar, laakiin hadda xadiidka meeshaan kuma sheegin, xadiidka Bukhaariga dhexdiisa uu noo imaani doonaa. Markuu nabiga naagi inaysan firin u sheegay, waa takbiirsa, Allahu akbar buu yidhi, ilaa dadka masjidka joogay ay maqlaan takbiirtiisa oy aada ugu farxaan maarata in khayr jiraa la ogaaday. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana qaa'iman, anigoo taagan, Astanisu yaa rasuula Allah, yani xoogaa hadal yar baan ku leeyahy, macnaha wahashi. Cumar wuxuu samayn jiray nabiga markuu imaanaya sal alla alay wasalam, hadal yar oo nugta oo nabiga xoogaa uu ku imbisaado ayuu soo diyaarsan jiray markuu nabigu imaanayo calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa istinaas, nabiga ilaah waan wahashi yar baan samaynaya, kalimo yar baan leeyahay, sidaasoo kale uu yidhi. Hadda soo dhawaa wey. Marka wuxuu yidhi: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd rasuulka Allow, wa kunnaa macshara Qurayshin, annaga haddaan nahay Quraysh, naqlibu nisaa, naagaha waan ka adkeyn. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, calaa qowmin, qowm markaan u imaanay, taqlibuhum nisaa'uhum, naagahooda ay ka adag yihiin. Fadakarahu, qisadii buu sheegay. Fatabasama sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa muusooday calayhi salaatu wasalaam. Annaga naagaha waan ka adkeynay, naaga qolo ay ka adag yihiin oo naagihii naga saameeyeen markuu yidhi, nabigu wuu ku qoslay, xooga waa muusooday calayhi salaatu wasalaam. Uma qultu, haddana waxaan idhi buu yidhi: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd rasuulka Allow, wa dakhaltu, waqad dakhaltu, anigoo u galay, calaa Xafsata, Xafsa u imaaday, maalinta hore ka warrama, oo faqultu, waxaan ku idhi: laa yaquranka, yaayan kugu kadinin, an kaanat jaaratuki, jaaradaada, maxaa daradaada inay ahaatay, hiya awda'a minka, mid kaa quraxsan, wa axabba ila nabiy, nabigana loo jeceyl baday inay tahay, yaayan kuga kadanin sala allahu alay slam. Yuriidu Caaisha. Fatabasama ukhraa, nabiga mar kaloo muusooday inuu Xabse ku yidhi: nabiga Ilaahay, hadalladaas kula hadlaysa iska ilaali, gabar diriskaaga oo adi kaa quraxsan oo nabiga kaa jecel yahay hadalladeeda ku dayanin, sidaa ayaan ku yidhi. Nabigu waa muusooday calayhi salaatu wasalaam. Fajalastu, waan fadhiistay buu yidhi, xiina ra'aytuhu tabasama, markii nabigu muusaaday arka xoogaa haddii istinaaska uu doonaya wuu dhacay, waan soo fadhiistay buu yidhi Cumar. Uma rafactu basarii fii beytihi, guli qolka uu nabigu ku jiray ayaan saa u firfiiriyey buu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu fiihi, kuma arkin buu yidhi, shay-an yaruddu lbasara, isha soo celinaya, hayra ahabatin halaatatin, maqaaro saddex ah. Maqaaraha maxaa meesha loo dhigay? Allahu aclam. Yani ahabka waxa weye waa ahabatin, waa jamac ihaab soomaheen, yani ihaabin, idaa dubiqa alihaabu faqad tahura soomaheen. Marka maqaarka aan weli la magdayn baa la yidhaha ihaabka. Jamacina maxaa iska dhigay? Ahabatin, maqaaro oon weli la magdaynin oo saddex ah unbaa meesha yeelay buu yidhi. Wax kale oo guriga yeelay ma jirin, wax kaloo ishii soo celiya ma arkin, io sariirtaas angegan ood nabiga ku jiifa, barkintaas angegan. Fa wallaahi maa ra'aytu fiihi, qolki kuma arkin buu yidhi, shay-an yaruddu lbasara, isha soo celinaya, isha arkaysa, hayra ahabatin halaatatin, maqaaro saddexa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, xaaladda nabiga Ilaahay ku sugnaay markaan arkay: udcu llaaha, alla bari, falyuwasic calaa ummatika, ummadaada Ilaahay ha u waasiciya. Rasuulka Ilaahayow, nolosheenna waa qallafsan tahay, in Ilaahay ummaddan u waasiciya Ilaahay u bari. Maxaa jira? Fa ina Farisa waruum, Faris iyo Ruum, wusica calayhim, adduunyadii loo waasiciyey, wa ucdu dunya, addunya la siiyey, wahum laa yacbuduuna Allah, Ilaahayna ma caabudaan. Marka inuu annagana Ilaahay nolosha noo waasiciya, Ilaahay noo bari, ummaddan Ilaahay u bari baan idhi buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ma shaki baa ku galay ina Khidaabow? Ulaa'ika, kuwaas, qowmun waa dad, cujilad lahum, loo soo dedejiyey, ayibaatikum ayibaatuhum, ayibaadkoodii, fi lxayaati addunya, wixii wanaagsanay iyo raaxadii iyo mutcadii adduunyada looga keenay. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunyaa. Waad tamatucayseen ood raaxaysanayseenoo wixii naftiina jeclaataas ku raaxaysanayseen, sooma? Marka waa dad oo dayibaadkii tamatucii adduunyada lagu siiyey, mashaki baa ku galay in annagana aakhiro lahaan ayagana adduunyada iskaga tamatucaan? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum ayibaatuhum, ayibaadkooda loo soo dadejiyey waay, fi lxayaati addunya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, istakfir lii, dambi dhaaf Ilaahay ii weydii, khalad baan galay, dambi dhaaf Alle ii weydii. Factazala annabiy, Cumar shikadii waa wadaa weli. Factazala annabiy, nabigu waa ka dheeraaday sala allahu calayhi wasalam, min ajli dalika alxadiid, warkii dhacay darteedoo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, xiina afshathu, markay faafisay, Xafsatu ilaa Caaisha, markay u faafisay ayay maaragtay ayaas nabiga ka dheeray, ictizaal sameeyey.
Wa kaana nabigu wuxuu ahay qad qaala kii yidhi maa ana bidaakhilin calayhinna shahran, bilna uma galayo yidhi, guryahooda ma tagaaya haweenka dhan wey, min shiddati mawjatihi, caradiisa darnaanteeda darteed, calayhinna haweenku u carooday, xiina caatabahu allaahu, markuu Ilaahay citaabay. Muxuu Ilaahay ku citaabay? Yani arrinta qisada waa la isku khilaafsan yahay, sheekada see u dhacday, ila sheekada see u dhacday oo citaabka meeshuu ka imaaday Cumar ma sheegin, xadiidku kuma sheegin. Sheekada laba shay baa la isku khilaafsan yahay. Sheekada Bukhaari dhexdiisa noogu imaani doonta waxaa weeye in Zaynab bint Jaxsh, waa qoftii khayrka badneedi, loo soo hadiyey qumbo weyn oo weel weyn oo subag oo malab ah. Marka nabiga caadadiisa waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray casirka marka la gaaro guryaha haweenkiisu soo mari jiray, waa salaami jiray mid kasta. Marka ilaa guriga habeenkaas kalkiisa dilaa uu ka imaado. Zaynab baa waxay samayn marka casalkii loo keenay way gurigaa dhigtay. Markuu nabiga soo mara, rasuulka Ilaahay malabkaan xoogaa wax ka cabay leedahay, malabkii ay wax kas ugu shubtaa, waana soo dhaafaa nabiga. Aabbayaal haddee waa garanaysaaye, masayraa cirka qabtay. Waxa gurigoodii u fadhiisanaya Zaynab u fadhiisanaya oo guryaha anagu u fadhiisanayna la soo ogaadaa la yidhi. Marka way ogaadeen, khaadim bay direen, way soo ogaadeen gabar khaadimadii waxay ahaydba in nabiga Zaynab aas gurigeeda malabka cabaya. Xafsi iyo Caaisho waa la tashido, waxaa la yidhi markaas kuu imaado malabkaasi aan ugu joojinin nabiga mar dambe guriga Zaynab u fadhiisanin. Markaas kule nabiga Ilahi wax kaa soo shiira waa maxay? Nabiga wuxuu ku dhihi doonaa malab moogi, wallahi wax kaloo aniga cuni oo Zaynab isiismo wax kale ma jiraan buu ku dhihi doonaa. Marka waxaa tidhahaa kolley waxaa la arkaa shinnida geedka maqaafiirka oo shinni geed booqli oo ubax leh oo shinnida cunta, kolley shinnida geedkaas daaqna wax kaa soo shiiray. Nabigana wax inay ka soo shiiraan waxaas ka nacbay ma jirin calayhi salaatu wassalaam. Sidanay ku heshiiyeen tu walba markaas u imaada inay sidaan tiraa, wax waa wax fikir oo la abaabulay. Bas miduu imaa soo maray nabigana Zaynab gurigeeduu soo maray, si rasuulka Ilaahay wax kaa soo shiiraa waa maxay? Wallahi ana wax kaloonta arkay ma jirto, malabkaasumaa Zaynab gurigeeda ka soo cunay, kolley waxaa la arkaa shinnida maqaafiir soo cuntay. Tii kaleu haddana soo maray, rasuulka Ilahi wax ka soo shiiraa ma jira rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Waa fidno la abaabulay. Maxaa la yidhaha kaa soo shiiray waa maxay? Wallahi shinnidaas umaan aniga gurigaas ka soo cunay. Bas waxay tiri kolley shinnidaa geedtaas daaqtay oo wax laisku ogoo la abaabulay oo nabiga in loogu hoojiyey malabka la doonayo. Bas wuxuu yidhi inaanba mar damba cunin, waaba iga xaaraan inaan mar damba cunin, waan ka dhaartay, waa mar dambe inaasan cunaynin. Kolley xadiidka Bukhaariga noogu imaani doona waa sidaas meel dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyey. Laakiin oo ayadda ku soo degtay marka le yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim ila aakhiri ma qaala Allah. Dhibka dhacay waxaa waye marka markuu u sheegay wuxuu ku yidhi si kastoo yaheedba inuu ku yidhi qofna ha u sheegin mar dambe ma taabanaye mana cabaye. Way isku ogaayeen, marka way isku taabteen labadooda. Haddana sirtii ay nabigu u sheegay tan ayay tii kale ku taabatay. Xafsaa warka naqlisay, Caaisha u geysay, halkaasaa laga sii watay. Sidana ayadaha ku soo degeen. Haweenkiina waa kan ayadda lala hadlayo laleeyahay in tatuuba ila Allahi faqad sagat quluubukuma. Riwaayaat laakiin ahlu tafsiir badan oo sheegayeen waxaa weeye in gabadhii Maariya way joogtay dabcan, kal goonina ma qabta. Marka Xafsa asoo nabiga gurigeeda ku aadan ayay nabiga idan weydiisatay in ay aabbaheed soo ziyaarato. Nabiga waa u idmay. Waa riwaayaadka hadday sax noqdaan, tan kale waa Bukhaari. Inay labada riwaayaadba ay sax yihiin waa dhici karaysaa, laakiin tan Bukhaari ayada waa sax. Markay tagtay gabadhii jaariyadiisii uu u yeertay nabiga Maariya.
Marka gurigiisuu la galay, Xafsa waa imaaday, gurigoo xiran baa imaaday, gurigay garaacday. Marka waana noqotay, haddana meeshaas oohin la fadhiisatay. Marka dee ayaga awooddooda waa una oohini moogtahay, wax kaloo samaynaan ma lihin. Nabiga asigoo dhididsan ayaad soo baxay, waa sida riwaayadaa ku soo aroortay, hadday suganta Allahu aclam. Marka wuxuu yidhi, marka imaadina wuxuu yidhi, waanba iska xarimaa, mar dambe ma taabanaaye. Maxaa la yidhi, waana addoontiisa oo xalaal Ilaahay uga dhigay oo Ibraahim dhashay, mar dambe ma taabanaaye, waaba iska xarimay. Sirtii bay la orday, marka Caaisha u geysay. Tanna waa arrin mashhuura oo jirta. Marka ma labada arrimood ma sidaas u wada sugnaayeen, ma tan saxiixa ku taalla unbaa saxa? Almuhim, mu'aamaradaana loo degay marka nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka duulka duul sahlan maahin, meel dheer bay galayeen. Ina kayda kunna cadiim wey. Ayib, faqult ayib, min ajli dalika alxadiid factazala الnabiyu sal alla alay slam. Nabiga waa ka dheeraaday min ajli dalika alxadiid. Nabiga haweenka muxuu ugu dheeraaday? Ee wixii ay sameeyeen, mu'aamarada ay sameeyeen buu ugu dheeraaday. Xiina afshatu Xafsatu ilaa Caaisha, markay sirta Caaisha u gudbisay Xafsa. Wa kaana wuxuu ahay qad qaala kii yidhi, maa ana bidaakhilin calayhina shahran. Nabigu wuxuu ka dhaartay bil inaas u galaynin, bil kaamil inaas guryahooda galaynin buu ku dhaartay. Min shiddati mawjatihi, caradiisii darnaanteeda darteeda oo calayhina ayagoo carooday. Xiina caatabahu Allahu, markuu Ilaahay ku eedeeyey, lima tuxarimu maa axala Allahu lak. Falamaa mada 29, 29 biri markay dhammaadeen, dakhala calaa Caaishata, nabiga Caaishuu kasoo u soo galay. Fabada'a bihaa, waa ku bilaabay. Faqaalat, yani iyaduu hadalka ku bilaabay oo gurigeeda ka soo bilowday. Faqaalat lahu, nabigu waxay ku tiri Caaishatu, innaka aqsamta, waa dhaaratay, anlaa tadkhula calayna shahran, bil inaad noo soo galaynin baas ku dhaaratay rasuulka Allah. Wa innaa asbaxnaa, annagana waxaan waa bariisanay, li 29 leylatan, habeenkii 29aadaan ku waa bariisanay. Waa la tirinaa dee, muddada waa dheer tahay moogtay. Habeenkii 29 baad baan waa bariisanay, marka adigana bilas ku dhaaratay. Acuduhaa caddan, waan tirinay bay tidhi. Faqaala sal alla alay slam wuxuu yidhi, ashahru 29, ashahru yakuunu 29, bisha 29 buu noqdaa. Wa kaana dalika shahru, bishaasna wuxuu ahay 29 dabcan. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, faanzalat unzilat, waxaa la soo dejiyey aayat takhyiir, ayadda khiyaargelinta oo haydayn, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ayib, khiyaar sii baa la yidhi haweenka, ma adduunyadaad rabtiin oo ma ladinsii daynaa, mis Ilaah iyo rasuulkiisaad rabtiin oo nabiga adduunya ma weydiisanaysin way. Ayb, faunzilat aayat takhyiiri fabada'a bi, anigu igu bilaabay bay tiri Caaisha, awala maratin, awala imra'atin, yani naagta ugu horreysa ku bilaabay anigaan ahay. Faqaala wuxuu yidhi, innii daakirun laka, laki waxaan kuu sheegayaa amran, arrin baan kuu sheegay. Walaa calayka, korkaagana ma aha, anlaa tacjalii, yani an tacjalii oo kale way, inaad degdegta, xataa tasta'mirii abaweyk, aabbahayaalka, hooyada iyo aabbaha la soo tasha, intaas kala soo tashanaysa ha degdegin, waxba ha degdegin, aabbahay hooyadan la soo tasha, arrin baana kuu sheegaa. Arrintii buu nabigu u sheegay sala Allah alay wasalam. Qaalat Caaisha waxay tidhi, qad aclamu, waan ogahay, anna abawaya, labadii i dhashay, lam yakuuna, inay yihiin, ya'muraanii, kuwii ifara, bifiraaqika, adiga inaan kaa taga in kuwii ifaraya hooyaday aabbahay ma ahin. Uma qaala, wuxuu yidhi, ina Allaha qaala, wuxuu yidhi nabigaa, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika aydan, ilaa cadiiman laga gaara Alaxzaab. Qultu waxaan yidhi bay tidhi Caaisha, afii haada, arrintan miyan, asta'miru, idin weydiinaa, abawaya, hooyaday aabbahay, ma arrintan baan kala tashanaa, ma arrintaanaan amar weydiin? Afii haada, kan miyan, asta'miru, amarka dalbayaa, abawaya, labaday dhashay? Fa innii uriidu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhiraan rabaa, sidaa ayaan ku idhi bay tiri nabiga Allah. Uma khayara nisaa'ahu. Laakiin xadiidka wuxuu ahaa Caaisha markii sidaa loo sheegay waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, Ha iiga sheegin haweenkaaga kale inaan aniga adig Ilaah iyo rasuulkiisa doortay. Meesha dee waa la isxiriirina, ha u sheegin. Haddii lii weydiiya waan sheegi buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Qof i weydiinaya ma jiro haweenkayga ilaa waan u sheegin. Uma khayara nisaa'ahu, naagihiisi kale uu khiyaar siiyey nabiga. Faqulna, waxay yidhaheen, mithla maa qaalat Caaishatu. Haddii kulligood dadkaas waa dad Ilaahay khayr la doonay. Caaisha waxay tidhi ayay kulligood yidhaheen, radia Allahu canhunna. Halka xadiidka qaala Alimaam Albukhaari: xadathana ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala xadathana Alfizaariyu, Alfizaari Marwan ibn Mucaawiyat Alfizaari, can Xumaydin Alطawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd, can Anasin radia Allahu canhu anahu qaal, Anas wuxuu yidhi: aala rasuulu llah, rasuulka Alla waa dhaartay, sal Allahu alay wasalam, min nisaa'ihi, naagihiisa buu ka dhaartay, shahran bilkaamila. Wa kaanat, waxay ahayd, infakat qadamuhu, nabigu lugtiisana waa margoocatay oo nabarna waa gaadhay, qolkuu iska galay marka, waana haweenkana waa ka dhaartay. Nabiga lugtana gamadana dhib baa ka gaaray oo waa ka yani jug baa gaartay gamadiisa. Fa jalasa fii culliyatin lahu, qurfad koro oos lahay oo meel koro saarneed ayuu nabiga fadhiistay, ilan baabka sidaasaa ku jirtay. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa imaaday, faqaala, wuxuuna yidhi: adallaqta nisaa'aka, naagaha miyaad furtay rasuulka Allow, sala Allahu alayh wasalam? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa, mayuu yidhi, walaakinii aalaytu, waan dhaartay, minhunna, haweenka xaggooda, shahran, bil baan ka dhaartay. Famakatha 29, nabiga 29 biri buu nagaadiy meeshiisa ku nagaaday. Uma nazala, waa soo degay, fadakhala calaa nisaa'ihi, markaas kadib uu haweenkiisa u galay, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Baabu man caqala baciirahu cala albalaadi aw baaba almasjid. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.